Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Togdheer ayaa socdaal kormeer ah waxa ay ku tageen gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland. Sida faahfaahinta warkan uu ku soo diray Cabdiraxmaan Camaar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, ayaa xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay haweeney ka socotay Bangiga Adduunka. Waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan magaalada Muqdisho, sida horumarka xilligani maamulka gobolka Banaadir ugu wado iyo qorshaha ay doonayaan in Bangiga Adduunka horumarkaasi qeyb weyn ay ka qaataan. Shirka oo waqti badan soconayay, islamarkaana saxaafad dibajoog ay ka ahayd, ayaa shirka markuu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta sir jaraay si wadajira ugu wada qabtay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo haweeneyday ka socotay Bangiga Adduunka. Waxaana marka hore hadal ka qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Waxa uu sheegay in haweeneydaasi ka socotay Bangiga Adduunka ay ka wada hadleen sida xilligani horumarka ay uga qeyb qaadan lahaayeen ee dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho.
Waxaan u mahad celinaynaa Bella Bird oo ah madaxa Bangiga Adduunka oo runtii nagu soo booqatay xafiiska gobolka Banaadir, iyadii wafdigeedaba, oo aan ka wada hadalnay sidii Bangiga Adduunka iyo maamulka gobolka Banaadir runtii isaga kaashan lahaayeen mashaariicda muxuu ahaa lagu horumarinayo caasimadda. Runtii kulanka kulan aad u fiican buu ahaa, waxyaalo badan baan ka wada hadalnay. Waxaan u sheegnay in magaaladan aan rabnay inay kusoo noqoto sidii berisamaadkii ahaan jirtay, magaalo nabad ah oo runtii la tartami karta caalamka, una baahannahay maalgashi ballaaran si magaalada u dhisanto. Waxaan u sheegnay in waddooyinka dhismihii aan bilownay oo ganacsatadii Soomaalidii iyo gobolkaba, laakiin loo baahan yahay intaas in ka badan. Ayagana waxay ballan qaadeen inay wax alaale wixii nala qaban karaan nala qabtaan. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimaha barakacyaasha oo annaga ahmiyad gaara noo leh, sidii xal loogu heli lahaa in dadkaas loogu celin lahaa guryahoodii. Marka runtii kulan wuxuu ahaa aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan mar kale uga mahad celinaynaa Bangiga Adduunka taageerada joogtada oo uu siiyo iyo sida uu dowladda federaalka ugala shaqeeyo inay maamulkeeda hagaajiso maaliyadda si loo helo in deyntii dalka laga cafiyo.
Bella Bird oo ah haweeneydii ka socotay Bangiga Adduunka oo idan dhankeeda warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in xilligan ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan horumarka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Administration has been wonderful for us as the World Bank as we built our partnership here in Mogadishu. We're very excited about the work that will be starting to rehabilitate roads.
Maalmihii ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir waxa uu kulamo kala duwan oo kula qaadanayay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota beesha caalamka, isagoona xilligaani doonaya inay ka qayb qaataan horumarka iyo dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.